Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayay cashuurtiina qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan iniin sheegaya, fiyeeryadii iyo waxanuun maaha, tan lagu soo caytamo laftirkeega waa cashuurtiina. Adeegyadii shirkadda Sahal ay u haysay mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka u horeysana waanu u tahniyadaynaynaa. Mar labaad, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka ee waxay nagu soo biiray oo halkaa iminka xildhibaanada golaha wakiilada, Xildhibaan Rambo, inuu soo dhowaado lasoo dhaweeyana waan jeclaan lahaa. Madaxda kale ee waxa weeye qaranka, guurtida oo uu matalayo Xildhibaan Indho Indho, iyo golaha wakiiladaba madaxda kale ka fadhida, madaxda urur siyaasadeedyada ciddii ka fadhida iyagana aad iyo aad baan mahad ayaan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay halkan iskugu keenay. Waa uun mar haddii waana habeen baynu joognaa, waana in waktiga la ilaaliyo, waktiga in aada loo ilaaliyo weeyi, sababtoo ah waktiga in la ilaaliyo shirkadda Sahal ayaa aada ugu dhaqanta. Markaad eegto dadku sida ay waxa weeye mujtamaca dibadaha inooga yimaadaa qiimaha waktigu leeyahay ayay aada u ilaaliyaan. Marka dalka la yimaado waxayna idhaahdaan, war waktiga waxa keli hata ilaaliyaaba waa shirkadda Sahal. Taana waanu ugu mahadnaqaynaa. Anu dadka aada u isticmaalaan ka mid ahay runtii shirkadda Sahal adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa, waxa ugu horreeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku marka uu gaadiid raaco cibaadaa waajibta, cibaadada waajibtaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo tukado. Waxaad la yaabaysaa inaanay dadka odhanin qasri xidhee, halkay salaadda ku qabatay ay dadka u istaagaan. Waana ta ugu weyn ee maanta ay guushaa ku gaadheen. Waxa laba ah oo guushaa ay ku gaadheen aan u nisbeynaya iyadana ammaano. Ammaanadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waa wax weyn runtii inuu qofku Ilaahayna raalli geliyo, ammaanana yeesho. Intaa wixii ka soo hadhaayey waa tacaamulka kale ee shareecadu ay waajibisay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeegganna waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay isna barakeeyo, waana laga faa'iidaysan doonaa, maadaama doorashooyin iminka ay nagu soo dhow yihiinna dadkaan gaadiid wadanin waxay adeegan ayay raaci doonaan, hadday tahay madaxda ururada xafiisyada dalka ka furanaya, hadday tahay kuwa dadka isku soconaya, waxoo dhanba adeegan aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga guneeyaa oo waxa weeye ay ku socdaan oo miidiyahan maalin walba aad daawatiin ee ragga qaarkood inii soo fadhiistaan, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayay cashuurtiina qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan iniin sheegaya, fiyeeryadii iyo waxanuun maaha, tan lagu soo caytamo laftirkeega waa cashuurtiina. Marka taana horta la socda. Marka taana intaasaan ka odhan doonaa. Anu maalmahan oo dhan baan aad u soo hadlayey caawa, laakiin shirkadda iyo hambalyadeedaan la dabaaldegayaa, waana sii raaci doonaa, waana soo raaci doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.